Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? The biggest announcement yaa dhacay AA 23, Allu Arjun filimkiisa 23aad waxaa director ka noqon doona Lokesh Kanagaraj, oo u noqonaysa Lokesh filimkiisa toddobaad uu director ka noqdo. What a combination! Allu Arjun markan waa soo jeestay, waxaa waa Tamil uu garaacoyaa hadda. Filimkiisa 22aad Atlee directorkee shaqo ahaan wuu socdaa, waa lasoo gabagabeynaa. Isla sidoo kaleetana waxaa shaaca laga qaaday combinationka ee Lokesh iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Allu Arjun. Lacag kasta u baahan yahay shirkadda caanka Mythri Movie Makers bixin doonta. Mythri filimka maalgelinayso. Waxaa intaas sii dheer, muusigada waxaa garaac yarka dhalinyarada ah, energetic ah, oo baryaha magaalka haysto, qof kale maan, Anirudh ayaa mashruuca muusig garaaci doono. Waxaa intaas sii dheer, isla sanadkan 2026 waxaa la sheegay shaqada inay bilaaban doonto, taasoo ay taageerayaasha Allu Arjun aad iyo aad ugu farxeen, sababto ee 2021 ilaa iyo 2024, 2024 iska dheh adiga, ninkan 5 sano ugu dambeysa waxaa la dhihi karaa laba filna waxaa ka qaateen waqtigiisa, waa Pushpa 1 iyo Pushpa 2. Laakiin hadda the way suu wax u wado, wuxuu rabaa sanad kasta inuu film la imaado. Sanadkan wuxuu inuu la imaado AA 22, Atlee uu sameynayo. Sanadka dambena wuxuu rabaa AA 23 oo Lokesh Kanagaraj uu sameynayo. Isla sidoo kale shabakada Andhra Box Office waxay leedahay atoorayaasha reer Telugu ee pan Indian stars ka noqdeen. Sababta ee directorada Telugu ugu soo laabanayaan waxay tahay oo directorada Tamil iyo kuwo kale u raadsanayaan in filimada ay sameynaya ay noqdaan pan Indian appeal. Markasta oo Telugu kusoo laabatay, markastoo filimka home market u ekaanaya. Saa darteed marka Allu Arjun oo Telugu kasoo jeedo shacbiyadaas haysto, Atlee oo dhinacan kasoo jeedo shacbiyadda Tamil uu haysto, Lokesh Kanagaraj shacbiyadda Tamil uu haysto, ka faa'iideysanaya. Waxay kaloo shabakada Andhra Box Office ay leeyihiin Tamiilkii superstaradoodina meesha dhul maran ay noqoto. Directoro waaweyn waa joogaan, ragay wax u dhiibtaane waaye. Vijay siyaasadu aadaa, jestoole waa sii gabooba sanadkii, dabcan hal filin ka badan ma sameyn karo, dhalinyarada lama jaan qaadi karo. Atlee iyo waxa ay rabaan iyo Lokesh kalena kaaba jestoole ma sameyn karo. Ajith madax cadane baabuur wadow iyo wuxuu ku jiraaba iyo howl kale ku jiraaba iyo mooto wadow. Saa darteed marka firaaqa wuxuu kasoo baxay Chennai, reer Chennai waxaa leeyahay marka superstarada firaaqa ay sameeyeen waxaa ka faa'iideysanayaan superstarada activeka ee Tollywood ka faa'iideysanayaan ama Telugu. Marka labada director ee ugu waaweyn Tamil Nadu in dabcan filmadooda xiga uu sameynayo ay sameynayaan ama uu sameynayo yar ee Telugu ah, waxay wejigabax ku tahay, irbaaxa ay ku tahay fanka Kollywood ee u tahay. Khalaas, waa u dhamaatay marka industryga Tamiilka, ayagoo sii daala dhacayeen directoradii activeka haysteen oo visionkooda aad u ballaarnaan waxay sameynayeen, raggaas waxay aadeen oo Tollywood aadeen. Intaas waa aragti guud iyo maqaalkan ka hadlayna siduu miisaanka filimkan u leeyahay, factorka keenay inay dabcan raggan midoobaan ay wada shaqeeyaan. Laakiin wixii yaraa lasoo bandhigay ani kama helin. Music xunuu qaab daran, qalim qalim qalim, farda farda iyo balaayo balaayo iyo not mass announcement ma ahan, huge announcement ma ahan. Waxa ani aan filay kulley ma arkin. Ninka lagu magacaabo Lokesh Kanagaraj markuu wax ku dhawaaqaya saam ugu dhawaaqi jirin. Allu Arjunna markii wax loogu dhawaaqayo stylish appeal ahaan jiray iyo modern mass appeal, laakiin markaan English iyo music oo cowboy cowboy u eg iyo farda farda iyo waxa ani kulley ma ka helin. Waxaan yaro announcementigan announcement ma ila ekeen oo lasoo sugu sugay laga fikira ma ahan. Wax oo Atlee iraade Atlee afkii ku badane, wax oo Lokesh kasoo fikira ma ahan, Allu Arjun kasoo fikira ma ahan. War wax le aan sameynaa le wax nooc nooc kale waxaan ma oga haddii berri wax kale sameyn doonaan. Aniga waxaa meeshan waa ku kala baxnaa, saaxiib yaal. Waxa ii dhameenin waa ii dhamaan ma dhaha inta la qabaan ma sheegayo. Waxaas aan arkay ma ii laqtamin, macnaha clipka yaraa oo aan arkay oo announcementiga, laakiin combinationka aan sheego dhan factorieskaas Mythri lacagta hayaan ee pan Indian star ah, Lokesh oo miisaanka culus ah, Tamil iyo Telugu oo midoobeen si ay India idil u qabsadaan, waxaasoo idil waxaa waa huge waa. Laakiin waxaan lagu dhawaaqay oo macjaleska ah, war ani kama helin. The way oo loogu dhawaaqa ma ahan, qaab wax loogu dhawaaqa ma ahan, wax qaab dara badan ay ku dhawaaqeen. Sida loogu dhawaaqay haddaadan daawanin, yani warka ugu daalin, madaxan aan kaa qabsanin. Allu Arjun iyo Lokesh wada shaqeyna, Lokeshkii ku caanbaxay Kaithi iyo Master iyo Vikram iyo Coolie iyo sameeye iyo Leo iyo ninkaas ha fiirinne iyo Allu Arjunkan ha fiirinne. Waxayse wax ugu dhawaaqeen soo daawo, iisoo laabo, anaa og maba iga haraysid inaa isoo raacaysid dheysa. Qaabkaas wax looguma dhawaaqay. Average announcement waa wax lasoo bandhigay calaa taxaal. Marka ra'yigiina ka dhiibta. Marka waxaan soo qaadanaa, saaxiibayaal, yarkii ah Karthi filimkiisii Faat Vathiyar soo baxay maanta, shaleemooyinka la saaray, sababta firaaqa Tamiil ka jira. Waxaan dhahay ninkii Vijay ah filimkiisa waa lagu dhagay, hal baarasakti keliya ma anfacay feestada ugu weyn sanadka ee Pongal. Weli waa socotaa feestada, ma dhow ilaa iyo laga gaarayo isbuuca dambe feestada waa jiri doontaa. Saa darteed marka Vaa Vathiyar waa laga gaarsiiyey, shahaadadiisa la siiyey, andhaxaasa mar la daawo rabay, qolooyin shirkadii lacago isku lahaa ku dhageen. Hadda marka maanta waa la daawaday filimkan, saddex xidigaa la siinaa. Waa sheeko iska macquula, laakiin waxa waa action iyo mass iyo laisku dhex daray. Atoorihii MGR oo taageero u yahay awowgiisa wuxuu ku qasbaa ninka inuu askari noqdo. Askarinimo ma jeclo, wuxuu jecel inuu iska dhigo taageero wuxuu u yahay superstarkii Tamiilka MGR oo iska dhigaa.
Xataa haddii lacag corruption la siiyo, wuu iska qaataa. Saasay tahay, dowladdu waxay u xilsaaraysaa dabcan inuu ka hortago kiis rag awood badan oo dalaaliin oo burcada ay ku lug yeesheen, brokerka weyn ee lagu magacaabo Satyaraj doorkan uu matalayo iyo chief ministerka, oo labcan waxay ku lug yeelaan labadan kiis ah lacag la dhacayo oo gaaraysa 142 milyan oo euro deal ah oo ay dabcan ku lug yeesheen. Dowladda ogaatay ayaa yarkan loo xilsaaray inuu ka hortago. Waana cunug dabcan aana jeclaanba askarinimada, oo awowgiis uu dhahay dabcan askari noq ku qasbaya. Sidaa darteed markuu holaas dhexda ka galo ayuu loyal noqonaya si uu kaga hortagaya filimka ee loo daawanaya. Waxaa leeyahay marka Karthi the way filimkan u jila marka raganimada uu muujinayo caadi ma aha. Shactirada markuu uu jilayo kaba sii daran. Romantic trackga laguma gaaro. Commercial elementiga filimkan si fiican loo sameeyey, laakiin the way actionka loo sameeyey innaba caadi ma aha. Hubanti ahaan waxaa leeyahay marka taageerayaasha way ka heli doonaan. Sidoo kalena waxaa leeyahay filimkan ciladaha uu leeyahay waxaa ka mid ah waqtigiisa ma dheer horta, 2 saac iyo 2 daqiiqo meelaha soconaa sida meel walba ku qoran. Ciladaha uu leeyahay waxay tahay second halfka dambe xoogaa waxaa leeyahay qaabka oo actionada loo sameynaya marka laga soo tago, sheekada si loo iktishaafayo iyo kiisaska sida looga hortagayo iyo lacagta meesha taal sida u weyntahay iyo sida loo ciyaarayo isma lahan. Anyhow, waxaa leeyahay marka film waxaa soo baxay saddex xidig ah, meelaha qaar saddex xidig iyo bar la siin karo, fasaxyada feestooyinka lagu jiro la daawan karo. One time watch waa, laakiin qofkii taageero u ah Karthi iyo qofkii xiiseeya styleka oo MGR uu samayn jiray iyo sheekada noocan oo kale, waxaa leeyahay reer Tamil Nadu waa garab istaagi karaan filimka inuu gadmay u badantay. Waa old school masala, sheekooyinka hore lasoo cajiima leh waa. Marka bal aan sugano. Karthi Shetty ku jirta door yar ku leedahay, wax weyn aanan ahayn. Sathyaraj oo kale rag ku jiraan kaalin fiican ay qaateen. Anyhow, marka saddex xidiga filimkan la siinaa. Saaxiibayaal, waxaan soo qaadanaynaa filimka lagu magacaabo BMW oo Ravi Teja hogaamiye kee. Odagii ayadoo fasax jiro 5 crore waa dhaaf ka warramay. Intee geynayna Ravi Teja? Marka day one 5 crore la keena bis, day two iyo day three hadduu gadmi doono ma weli fasaxeeda waa dhiman yihiin. Filimka waa iska mixed, waa strong ma ahan. Saddexdoo xidigaa la siinaa, meelaha qaar 2.75, meelaha qaar laba xidig iyo bar. Filimka oo lagu sii dheganayo 5 crore la ku bilowda filimka hadda sida lasoo daabaca. Waxaa intaas dheer qolyaha cajaladaha qiimaha saamiyaha waxay kan 2.90, 3 crore iska dhe, 10 leg ma ka goosan karne haye. 3 crore day one laga helay. Maxaa lagu iibsaday marka filimkan? 20 crore lagu iibsaday sida hadda ishaaca laga qaaday. Markuu 40 crore gaaro ayuu hit dhamaystir noqonaa BMW. Familka marka isku soo baxa reer Telugu ee Chiranjeevi keliya hadaawanane war ninka u camiraya maalinta kuwa 5 crore waa aqbalne, bal beriyaasan shanta crore yaa laga hoos marin le, at least xitaa lix iyo toddoba iyo sideed hala gaarsiiya, laakiin haddii shanta uu ka hoos maro, adios baraka, waa Ravi Teja u dhamaatay. Marka shanta wuxuu ku darsada u joognaa. Dhinaca kale aan soo qaadana filimka Mana Shankara Vara Prasad Garu oo Chiranjeevi hogaamiye ka day two si adagu isku celiyay, saaxiibayaal, sida haatan shabakadaha kala duwan ee soo daabacayaan. TTB oo kale aan soo qaadano filimkan, waxay dhaheen day two ganacsigiisa worldwide gross wuxuu keenay 26 crore. Maalinkiisii kuwaa 74 crore uu keenay, maalinka labaadna 26 crore uu keenay. Yes, hoos u dhac wuu sameeyey, laakiin waa hoos u dhac acceptable oo la aqbali karo. Day one 74 crore, day two na 26 crore waa worldwide gross. Laba maalmo marka la isku daro, 2 days, wuxuu maraa filimkan sida shaaca laga qaaday, saaxiibayaal, 100 crore gaara. 2 days oo jiru ka waran 100 crore ku gaaray, 100.40 crore, 100 crore bar iska dhow 2 maalmood ku gaaray. Qolyaha cajaladaha qiimeyn saami ahaan waxay keeneen haatan 61 crore iyo bar ayay ka heleen 2 maalmood, taasoo ay ka dhigan tahay 50% lacagtiisa wuu soo celiyey, maadaama lagu gatay filimkan 122 crore. Waxay ka dhigan tahay hadda filimkan waxaa u dhiman 60 crore iyo bara u dhiman. Saa darteed marka waxaan isleeyahay lacagtan waa keeni doonaa siduu hadda ku socdo Mana Shankara Vara Prasad Garu. Saaxiibkeen oo dheer aan soo qaadana Prabhas, maxaa u suuragal hoos loo socdaaba? Maalinka shanaad wuxuu keenay 6 crore oo keenay worldwide gross, shareka laga helay waa 3 crore. Hadda waxay ka dhigan tahay lacagta nadiifka filimkan wuxuu lacag nadiif ma sheegi karno, eber waaye. Worldwide gross le aan ka abaaran wuxuu maraa filimkan, saaxiibayaal, 175 crore maraa. Mana Shankara Vara Prasad Garu kan soo qaban doonaa, dhaafi doonaa meel ku qorta. Hadda 175 crore 5 maalmood maraa. Qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay keeneen 106 crore, 50% recovery uu sameeyey maadaama 209 crore lagu gatay, laakiin sheeke ma dhowo, 103 crore u dhiman ninka lagu magacaabo Prabhas filimkiisa. Shabakada Box Office India waxaa sidii ninkan waa iska daba dhigteen. Waxaan isdhahay gabka siye, waxay soo daabaceen maqaal ay leeyihiin 5 days all version kan waxay dhaheen huge disaster way dhaheen. 5 maalmood 105 crore kusoo xareeyay dhaheen. Xitaa Talaadadii oo qiimaha tigidhka hoos loo dhigay wax daawada mal afindigu wax yar sare u kacay dhaheen. Saa darteed waxay leeyihiin marka filimkan lifetimekiisa wuxuu ku istaagi doonaa 125 crore ku istaagi doonaa lacagta nadiifka ah dhammaan luqadaha kala duwan ee Hindiya, taasoo ay ka dhiganta inuu noqon doono huge disaster, sababtoo 350 crore filimkan lagu qarash gareeyay. Xitaa waxa recovery waxay leeyihiin best case 100 crore share ahaan xitaa lagama heli doono meeshaas. Waxay dhaheen marka 150 crore oo theatre kale ah, shaleemada keliya 150 crore khasaar lagala kulmaayeen sida hadda muuqato Prabhas filimkiisa. Saa darteed marka waa ku dhacda kan qolyaha distributorska, weliba Nizam oo kale lacag fara badan ay ku gateen Andhra. Waxaa leeyahay marka culeyskan iyo Prabhas tan waa ku qaldama odan. Waxay aad waxaan iska daayay sababto eh sidii laga filaya iyo si u dhow ma noqonin. Lifetimeka filimkan waxaa leeyahay xitaa 200 crore ma gaari doona Box Office India dhahay markii la dhaho Daawadayaasha qiimaha badan, dibad iyo dal 200 crore ma gaari doonta Raja Saab. Afindigan waxay dhahan haatan wuxuu maraa lacagtiisa afindi waa baaba ee dhahan wuxuu maraa 13, 14 crore maraa. Lifetimekiisa afindi 20 crore ma gaari karo sida ay shaaca ka qaaday. Meesha waa lagu kala cararay, saaxiibayaal. Dhinaca kale, shabakada Box Office India waxay maqaal kasoo daabaceen filimka Dhurandhar oo ay ka hadleen lacagtiisa worldwide gross halka uu marayo 40 maalmood. Waxay soo dhaheen dibad iyo dal wuxuu maraa 1214 crore. Box Office India waa 1214 crore. Suuqada caalamka wuxuu kasoo xareeyay 32.5 milyan doolarka Mareykanka, u dhigmato 293 crore. Gudaha Hindin wuxuu keenay dhehen 921 crore, oo u dhigmata lacagta nadiifka inuu marayo 763 crore. Shabakadan waxay leeyihin, saaxiibayaal, haatan filimada Bollywoodka ama India idil ee sameeyeen taariikh ahaan waxaa ka badanay dheheen. Dabcan wuxuu dhaafay dheheen, sida hadda muuqato, filimka Jawan oo kale wuu dhaafay, wuxuuna ku istaagi doonaa dheheen 1250 crore dheheen. Af Hindi keliya lagu daawado, waana record hal luqad filimka ugu lacagta badan waaye, 1250 crore, maadaama lifetimekiis uu ku istaagi doono. Taariikhda wuxuusan gaari karin Dangal oo kale oo 2000 oo crore ka tilaabay. Dangalna waxaa ugu jirta China laga daawaday oo record kale waa, iyo Bahubali The Conclusion oo 1800 crore keenay oo all language ah, iyo Pushpa 2 waa 1675 crore gaaray. Saddexdaas ma gaari karo, laakiin inta kale wuu dhaafo. Filimka afraad ugu lacagta badan noqday, ayadoo weliba xitaa hal luqad lagu daawada, taasoo credit weyn ay u tahay tiimka Dhurandhar, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada qaybkee markii aan sii fiirin dhanka waxaan ujeedaa, saaxiibayaal, sheekooyin kale hadda yaana ka tegin. Parasakthi asi xitaa waa sii burburaya. Sivakarthikeyan waxaa fasaxan waa ka faa'iidaysan. Vijay hadduu maqan yahay xitaa wax uu haya male. Gabadha filimkan samee Sudha Kongara waxay dhahaysay taageerayaasha Vijay weerar nugu yihiin filimkan, xumaanay ka faafinayaan. War filim fiican waxaa waaye cid dadka waa daawanayaan. Calaa taxalada filimkan 28 crore mara lacagta nadiifka 4 maalmood, maalin walba hoos u dhaca. Maalinkiisii afaraadna 2 crore iyo barow keena lacagta nadiifka ah. 28 crore 4 maalmood lacagta nadiifka mara. Gross money wuxuu soo xareeyay sida u diiwaanka 33 crore iyo bar. Suuqada caalamka wuxuu ka keenay 20 crore iyo bar. Filimkan wuxuu maraa hadda 54 crore worldwide gross. 100 crore marka tilaa 140 crore ayuu hit dhammaystiran ku noqonaa. Meeshaas waa adag tahay, marka waxaas lama keeni karee. Filimkan macsalaam ina dhahna waa adios barako sida hadda muuqata, asigana waa ku daayay. Sheekooyinkan soo qaadanayna ayuu qayb ka ahaa, saaxiibayaal. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.